Musharax Deeq Xuseen Aadan Gadhlaawe oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa safar u xogogaal noqosho xaaladda nololeed ee deegaanada hawdka gobolka Togdheer waxa uu ku soo maray deegaanada Sibidhley, Dhagax Dheer iyo Taalaabuur, isagoo odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaanadaasi xog waraysi iyo wada sheekaysi ku saabsan deegaanadaasi la yeeshay. Waxuu xukuumadda ku dhaliilay waxqabad la'aan deegaanada ka muuqda oo ay ka gaabisay.
Xildhibaan iyo ciidan la socda admadoo soo saa umay ahayn, xogta soo lamaydu wada bixin. Musharax xildhibaana oo golaha deegaanka ah oo yaa mar dhaweydayna soo gashay, soo ma ahayn? Inteena iminka joogtay halkan ku kulantana waa fara badanna. Musharax hore oo Aadan Madooba u dhan yahay oo socodahoo taraagahoo wax inaga codsadayo halkan inoogu yimi waa jiraan. Qaar raas u yimi anaa iminka aan kula hawlanayn. Miyaa haysaan? Haa, ma haysaan soo maha? Dee waxaa inaga galanoo inaga deeqda ninka xigaalka hadduu yahay taageeraan xigaalka ka raba. Cid horena aynaan arag, waanu ku siinayna unba inaga qabata iyo soo dhoweyn. Maxay toy? Dee waad maqlaysaa codka musharaxa haddaad tahay iyo ciidanka la socda haddaad tahay, intaba sidaan wax u su'aalay iyo sida dee ay u qaateen. Wasalaamu calaykum raxmat.
Shirku waa salaamaya. Waxa dee uu inanku inaga codsaday waa wax isagana wax taro ah, inagana waxbayna yeelayn, wax waxba dayna yeelay, wax barashay dhib inagana u haysa maaha. Wuunuu inoola yimi, dee waanu qaadanay. Manana arag cid kale oo dee ka soo horreysay. Kolley dadku dee waxbaa la iska daba raawo, la iska daba yaaca, cid kale nooma iman.
Xalfaddan cid kastoo joogta waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Salaan ka bacdi, horta ninkaasoo codsigaa uu ka codsaday reerka deegantaa Labuur waanu siinay 95%, 100% waanu siinay. Waxaase jirta markaad codsigaasoo kale doonaysaan in odayaal idinla socdaan, aaran baad isku wada socotaan, rag aad odayaala soo kaxaysataan, waa canaantaasi. Ta labaad, inan aanu ku badnoo faraha ku jajabnay maalin walba oo markuu dantiisa naga qunsado iska dhaqaaqa oo aan dib noo soo eegin, horu noo soo maray. Haddii aad noqon doonto mid beesha wax tara, dee waxbaa lagula qabanaya, waxbaa aadna lagu taraya. Taana waxaan waa gubaabo aan kugu gubaabinayo. Dee nin kastaba oo halkan taagan waxay la tahay inuusan codsigaa qaadanayo oo uusan waxba ka hagranayn. Sidaasaan kaga tegaya.
Haddaad tihiin dee ma garanaysaa ragga nagaga yimi gobolka ee dee xigaalka ee arrinka noola socda, arrinkaa waxa weeyaan dee waannu soo dhoweynay, waanaannu qaadannay. Raggii hore dee arrinkiisana waannu ku raacnay, qoladaa un baanu idinla midnahay, waannu idinku taageernay. Waxaanu se rabnaa dee ma garanaysaa, haa, dee waa inan yar weeyaan, laakiin inanka yar dee ilaa yaraantiisa mudakar buu ahaa, iminkana ka dayrin mayno, iminkana insha Allahu sidiisii unbuu yahay. Waanu ku taageeraynaa arrinkaa, waan idinku raacnayna.
Barakaatu. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, halkan waxaan ka salaamayaa dadkan islaamka halkan isugu yimi. Waftidan waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Musharax haddaada yarle, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya waftida la socota. Halkan hadal badan ma yaallo, hadalka wixii qiimaha lahaa odayaashaa yidhi. Annaguna haddii aanu nahay bulshada dhallinyarada, anigoo ku hadlaya afka ururka dhallinyarada, waa ku raacsannahay, waa soo dhaweynaynaa musharaxa daada yar leh. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, codkaygana waa siinaynaa.
Bulshada halkan isku timi, culimo, waayeel, dhallinyaro, codkar, marka horeysa waxaan ku salaamayaa salaamka islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, laba barnaamij oo gaagaaban baan doonaya inaan ka hadlo. Barnaamijka koowaad wuxuu yahay isku xogwaraysi iyo xuuraan aanu doonayno degmooyinkayagii iyo tuulooyinkayagii inaannu magaranaysaa la yeelanno isxogwaraysi iyo xuuraan. Qodobka labaad oo ah aqbalaad musharax golaha deegaanka Deeq Aadan, Deeq Xuseen Aadan Qawle. Labadaa qodob ayuu yahay qorshahaan ka duulaya.
Ta koowaad daa hore ee aan sheegay ee yacni waxaa weeye xuuraan iyo iswaraysi iyo iska warhayn iyo magaranaysaa afkaar iyo afcaal aan isweydaarsano. Barnaamijka labaad oo ah aqbalaad iyo iswaraysi iyo xuuraan ah Deeq Xuseen Aadan oo soo gudistay codsi xildhibaan, annaguna aan hore ula yeelannay afcaashayadii iyo afkaarkaygii, idinkuna aad la wadaagi doontaan. Barnaamijkaasoo ah inuu Deeq doonayo musharaxa golaha xildhibaanada deegaanka gobolka Burco iyo degmooyinkiisa, taasoo uu doonayo annagoo codsiyada horena aan u haynay, haddeerna aan ku soconnay, idinkana uu doonayo in magaranaysaa taageeradeeda iyo afcaasheeda iyo xuuraankeeda iyo iswaraysigeedaba inuu magaranaysaa aynu wada yeelanno. Taasaa markaa jirta in aanu magaranaysaa halkan aynu isku nimaadno oo ka duullo oo yacni waxaa weeye codsi ah. Intaa kadib wakhtigu waa kooban yahay, tuulooyin kale waanu ku sii soconnaa, hadalka waa laga damaynayaa, olola haddeer kuma jirno, codsi iyo magaranaysaa iswaraysi iyo magaranaysaa iyo xuuraan ayaa xaaladaydu tahay. Barnaamijku iska sii socon doonaa.
Marka xigta, waxaan idinka raalli gelinaynaa habsanka iyo dibudhaca noogu yimi haddalaba koryay aanu dib uga hakannay ama aanu dib uga dhacnay codsadayada hore ee aanu haddalaba koran yahay soo gudbisanay, taasoo aanaan ku talagal iyo kas midnaba aanaan ayna nooga iman ee ay noqotay wax sidaa u dhacay. Waxaynu halkan aynu iskugu nimi aynu u joognaa inaynu ka wada hadallo, iska xog waraysanno, ka wada haddalaba kuran yahay wada sheekaysanno ama wada wadaagno arrimaha yaalla, hadday tahay deegaankan iyo bulshadan iyo tuuladan iyo haddii alaba kuran yahay dee dadka bulshada halkan ku nooli ay waxyaabaha kala duwan ee ah arrimaha bulshada ah ee dhinacyada kala duwan taataabanaya, sector kasta oo bulshadu ay u baahan tahay taataabanaya ayuunbuu yahay arrimaha haddii laba kuran aan u soconnaa inaynu isku xog waraysanno oo haddii laba kuran yahay aynu wada wadaagno. Waxaynu wada ogsoonnahay oo aynu wada ogsoonnahay maanta dalka waxaa ka jira xanuun safmareena oo dunida oo dhan geliyey xaalad emergency oo kala hakiyey isku socodkii iyo ganacsigii iyo isweydaarsigii, hadday tahay dhinac kasta oo ka mida bulshada. Taasi markay caynkaa ay tahay, waxay u baahan tahay oo meesha taalla oo muhima in bulsho waliba ay haddii laba kuran yahay hadday tahay iswacyigelinteeda iyo haddii laba kuran yahay ka diyaargarowga aafada caalamiga iyo hadba wixii haddii laba kuran yahay informationa ee arrimo ee ku soo kordha in haddii laba kuran yahay il gaara iyo si gaara loogu hayo, targetka lagu hayo. Arrintaasi waxaan aan dareensanahay oo haddii laba kuran yahay xaqiiqo jirta ah in deegaankan haddii laba kuran yahay, ama ha noqoto tuuladan aanu joogno ee Taalabuur ama ha noqoto tuulooyinka kale la midka ee deegaanka ee haddii laba kuran yahay deegaankan imika aan u soconno, sida Taalabuur, Dhagax Dheer, Dharyaley, Sibiley iyo tuulooyinka kaleba haddii laba kuran yahay ee ay deegaankan uu dego wax ka mid ah ama Qalamaayo ama haddii laba kuran yahay majority-gu ay tahay kuwa aan soo sheegay un, inayna ka jirin adeeg fiican oo haddii laba kuran yahay bulshada loo qabto, oo hadday tahay heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba loo fuliyo, hadday tahay heer caafimaad, hadday tahay heer wacyigelineed iyo hadday tahay guddida COVID-19 ee xanuunkan ku magacaaban. Arrimaha haddii laba kuran maalin walba deeqaha la soo gaadhsiinayo ee ay bixinayso ee haddii laba kuran yahay dee soo gaadhaya, ama ha ka soo gaadheen bulshada caalamka ama ha ka soo gaadheen dadka ganacsatada ee Somaliland ee haddii laba kuran yahay xanuunka ka qayb qaadanaya. Waxaanu si cad haddii laba kuran yahay aan uga dheregsannahay ama aynu dhammaantiin uga wada dheregsannahay in haddii laba kuran yahay xanuunkaas iyo haddii laba kuran yahay caqabadaha uu leeyahay aan si fiican bulshada loola wadaagin, haddii loolana darsin arrimaheedana, haddii laba kuran aan lagala qayb qaadan. Arrintaas sida runtiiya cidda khusaysa, cidda ay khusayso ee ah xukuumadda dee Somaliland, guddida COVID-19, wasaaradda caafimaadka iyo cid kastoo ku shaqaleba, waxaanu leenahay hawshiina waa gabteen. Haddii laba kuran yahay waxaa muhima inaa haddii laba kuran yahay deegaamada Somaliland oo dhan si iskuwa mida aa ugu adeegtaan, bulshaduna haddii laba kuran yahay aa u qabataan Dee waxaa dalba kun adeega idinka filaysa haddii kuran yahay ay idinku leedahay dee asaasiga, adeega asaasiga ay u baahan tahay bulshada inaa wada qabataan. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, deegaankan aan ku sugannahay ee aanu joogno waxaa jira arrimo fara badan oo yaalla oo caqabado fara badan oo yaalla oo dib u dhaca. Arrimaha faraha badan dib u dhaca yaallay ma ahayn arrimo imika yimi, arrimo imika soo socday maaha, waa arrimo muddo badan soo socday ayay ahaayeen. Arrimaha muddada badan soo socday dee qaybo kala duwan oo ka mida nolosha haddii laba kuran yahay bini'aadamka ama nolosha asaasiga ee ay u baahan tahay bulsho walba ay u baahan tahay, deegaan wali u baahan yahay, shakhsi kasta u baahan yahay, cashuur bixiye kasta u baahan yahay, ayuu deegaankana u baahan yahay. Sidaa awgeed deegaankani waxaa hagraday oo u adeegi waayey shaqadii haddii laba kuran yahay waajibkaa saarayd fulin waayey dadkii bulshada matelayey. Dadkii bulshada matelayay ayaa u adeegi waayey bulshadan, oo hadday tahay dhinac walba, ama ha noqoto kuwa madaxa haddii laba kuwa siyaasadda u matala, kuwa dhaqanka u matala iyo kuwa kale haddii laba kuran yahay u matala arrimaha kala duwan. Sida runtiiya dib u dhaca iyo haddii laba kuran yahay hagrashada ay hagradeen waa mid haddii laba kuran yahay aan indhaha laga qarsan karin oo meesha taalla. Fiicanna in lagu hayo in maamka iyo aragtida iyo haddii laba kuran yahay caqliga intaba lagu hayo, laguna soo sawirto, oo ay tahay in loo guntado sidii aynu wax uga qaban lahayn hadba waxaynu qaban karna inaan awoodno. Hadalka badan oo aan sii badino oo haddii laba kuran yahay oo halkan yaallaa ma jiro. Waxaa jirta oo meesha taalla, waxaanu idinku nimi oo haddii laba kuran yahay intaa kilibkaa hore aan soo sheegay ka duwan aanu idinku nimi in aynu isweydaarsano ama aanu idinla wadaagno xog aanu sidno, xogtaasoo ah xog aan idinku cusbayn. Waxaan jecelahay xigaalkayga sharafta leh, karaamada leh, ixtiraamka leh, maamuuska leh inaan la wadaago inaan haddii laba kuran aan marti u ahay, martina aan uga ahay inaan ahay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Burco ee 2020-ga haddii Allaha raxmaanka uu idmo. Sidaa awgeed iminka campaign aan wadno iyo ololo aan wadno iyo hawl kaloo aan wadno midna ma jirto. Waxaa weeyaan un inaanu deegaankaygii aan soo indhaindhayno, aanu soo ogaano xaaladihiisa iyo arrimihiisa iyo waxay ku sugan yihiin iyo qaybaha kala duwan iyo caqabadaha haysta, inaanu intaba aan la wadaagno. Kulankayagan ama imaatinkayagan aanu idiin nimi nuxurkiisu intuu daaraa intaa weeyaan. Waxa aan si haddii laba kuran yahay xigaalnimo leh oo sharaf leh aan idinka codsanayaa, haddaad tihiin reer Taalabuureed iyo haddaad tihiinba si guud deegaankan haddii laba kuran yahay aynu ku sugannahayba, in haddii laba kuran yahay codsigayga laygana shaqeeyo.
Iyo xogdoon ah iyo qodob ah in musharax Deeq Xuseen Aadan uu doonayo codsi ah musharaxnimo oo ah golaha deegaanka oo hankiisa iyo kaskiisa ka timi, taasoo uu doonayo bulshadiisa, degaamadiisa iyo dadkiisaba inuu afkaartiisa la wadaago, codsina uu dhaafsado inuu hankaa leeyahay, isagoo go'aansaday, isagoo coriyey nasiibkiisana magaranaysa iyo taageeradiisa iyo magaranaysaa mowqifkiisa, nasiibkiisa iyo taageeradiisana ay magaranaysaa bulshadiisa iyo dadkiisa inuu doonayo inuu la dhex maro, afkaarteeda la wadaago. Marka qodobadaas ayaannu ka duulanay oo u soconnay. Musharax Deeq Aadan wuu joogaa, wuu inoo warrami doonaa. Arrinkuna halkaasuu magaranaysaa barnaamijku inoo socon doonaa iyo wufuudda kale inoo socotaa.
Bacasalaan kolley waanu soo daahnay oo daahitaan baa yimi, daahitaankaasoo ah mid aanaan ku talagelin. Waxaanu idinku nimi oo haddii laba kuran yahay uu gaarsan yahay kulanka iyagu laba qodob oo ah inaynu isxog waraysanno oo aynu iska xog waraysanno arrimaha deegaankeenna, bulshadeenna iyo haddii laba kuran yahay tuulooyinkan ay ku nooshahay, tuulooyinkan ay ku nool yihiin deegaankan uu ka soo jeedo, sida Taalabuur, Dharyalay, Dhagaxdheer iyo dee meelaha kale deegaankani uu deegaanka ku leeyahay. Waxaa jira arrimo fara badan oo meesha yaalla oo caqabada ah oo kala duwan, caqabadahaasoo meelo dhinacyo fara badan oo kala baxaya, dhinacyo fara badan oo kala baxaya. Caqabadaha dhinacyo fara badan oo kala baxaya waxa ay noqonayaan oo ay taallaa Mid ay cidi dayacday oo ay dhaliisheeda iyo canaanteeda cid gaara ay leedahay, iyo mid haddii laba kuriya dhammaanteen ba inoo wada taalla oo dhaliisheeda inagu aynu leenahay. Qodobka koowaad ama ugu dhaliisha koowaad ee haddii laba kuran yahay deegaanka taalla dhammaantii isku mid ka yahay tuulooyinka kala duwan waxa weeyaan waa hakrashada iyo dib u dhaca iyo ilowga iyo waxqabad la'aanta xukuumadeed, hadday tahay heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba ee ka muuqda, taasoo ah mid aan indhaha laga qabsan karin oo taalla. Waxaa kale oo ayaguna haddaba kuraya dayac ama hakrasho u geystay deegaankan oo hawshii ay lahayn ama kaalintii ay lahayn buuxin waayey ciddii matelaysay, ha noqoto siyaasiyiin, ha noqoto madax dhaqameed iyo bulshada kale ee haddalaba kuran yahay awoodda u lahayd inay wax badan bulshadan ay ka qabato, wax badan ay la wadaagto. Sidaa awgeed hadal badan iyo kilib badan oo aan idin jeedinayno halkan yaallaa iminka ma jiro, maadaama waqtigu uu nagu koobay, waqtigu yar yahay. Waxaa muhiima oo meesha taalla inaynu isla fahanno halka aynu soconno, halka aynu joogno iyo meesha aynu ku soconno ayaa muhiima. Annagu waxaanu idinku nimi oo aanu haddaba ku jecel lahay idinla wadaagaynaa, idiin soo jeedinaynaa mar walba inaynu ka shaqayno isku duubnideenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna, hadday tahay dhallinyaro, deegaan, bulsho iyo haddalaba kuran yahay magaalaba. Sidaa awgeed waxaan haddalaba kuran yahay muhima inaynu maamka iyo caqligeennu ku soo dhawaysanno, ku sawiranno, aynu ogaanno waxay naga dhiman, halka ay ku dhiman yihiin, halkaynu ka raadinayno iyo qaabkaynu raadinayno intaba. Sidaa awgeed waxa aan jecelahay inaan haddalaba kuran yahay ama dhammaanteenba aynu wada jecelahay inaynu noqonno deegaan wanaagsan, qurxoon, qurux badan oo hagaagsan, horumarsan sida deegaamada kalena la midkaa. Marka waxaa lagama maarmaana inaynu dhammaanteenba aynu gacmaha isqabsanno innaga oo mid ah, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay odayaal, hadday tahay haween iyo bulshada kala duwan ee haddalaba kurayay deegaamadu. Haddaynan inagu aynaan gacmaha isqabsanin oo aynaan hagaajisanin waxyaabaha inaga maqan ee inaga dhiman, cidina inoo hagaajin mayso, cidina inoo qaban mayso, cidina inoo keeni mayso. Sidaa awgeed walaalayaal, waxa aan jecelahay dhammaantiinba, anigoo ixtiraam iyo sharaf idiin haya, inaynu ka shaqayno midnimadeenna iyo horumarkeenna iyo haddalaba kuran yahay waxqabsiga deegaankeenna aan ka shaqayno. Waxaan dhallinyaradan sharafta leh hareerahayga taagan ay ka muuqato ixtiraamka iyo sharafta iyo qadarinta mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku ammaanaya, kuna qadarinaya, kuna bogaadinaya sidii haddalba kuran yahay hawshaa ay nogala shaqeeyeen iyo sidii haddalba kuran yahay hawsha ay xilka iskaga saareen. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Sida aynu ogsoonnahay, waxaa caawa inoo martiya oo inoo yimi Deeq Xuseen Aadan oo ah musharax golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horrayn waxaan Deeq Xuseen Aadan ku soo dhoweynayaa deegaanka Dhagax Dheer iyo isagii waxa weeye xubnaha kale la socdaba. Waxaan leeyahay falyatafadal, ku soo dhowaada. Waa deegaankaagii, waa degmadaadii, waa magaaladaad u dhalatay.
Ama furan haddii ciidankayda leeyahay iyo wanaag iyo sharaf haddaanu deegaanka Dhagax Dheernahay, waxaa noo raacda gabaygu waa gabay la tiriye iyo gabay haddii Ilaahay kuu roon yahay oo markaa kuu urursan iyo gabay taariikha baa kala jira. Halkan anigu tix baan ka jeedinaya. Tixdaas ninka leeyahay Cabdalle Xasan ayaa taariikh fog berigii dee uu madaxnimada hayey Caligeri reerka la yidhaahdo ayaa gabadh siiyey. Caligerina way dhaleen. Dabadeedna dalkoodii boqol meel Wardheer la yahawta gabadh uu 100 halaad ka bixiyey ayaa la yidhi, isagoo colkiisii wata oo rag dee ka mida haddii bankeeda le colkiisii wata ayaa la yidhi faras fardaanna siiya aanu ku gelbisano gabadhaa. Dabadeedna nin gabayaaya baa yidhi tilmaamo faraska. Faraskii buu sheegay, ma garanaysa, gabay ku sheegay. Marka waad og tihiinoo wax kasta oo adduunyada yimaada, ama warshadaha ha noqoto ama nin sharaxan ha noqoto, waa fayska hore kama soo hadho. Gaadhigaasi iminka markuu soo baxo, warshadda ugu horraysee soo samaysa gawaadhida ee markaas soo baxday gawaadhida soo deysa, waxaa laga yaabaa toddoba inay xumaataa laga yaaba oo ta hore un hagaagto deegada sancadaa marka hore un hagaagto. Dadka iyo baableeshinka iyo ninnimada iyo qiimuhuna waa la mid.
Halkaa ninkii wuu gebiyo, faraskii buu tilmaamay. Ujeeddan kale, hoyaalayey, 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 hoy dawey dareen gabay Xuseenow daris ma lahayne, darigayga waataan ka jara daayey waa hore.